Qadarka Alle ka sokow, saddexdan arrimood ayaa burburka xiriirada galaaftay inta badan. Fadlan muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada Facebooka, qeybta hoose ee commentigana inagula wadaag wixii aad muuqaalkan ka faa'iiday. Haddii aad jeceshahay la socoshada waxyaabahan halkan kusoo gudbino, like iyo follow page-kan. Mahadsanid. Lambarka koowaad, ugu horeyna markaaad qof xiriir la sameynayso adiga oon ogaan qofkani waxa uu yahay, dabeecadihiisa, dhaqamadiisa, islamarkaana aan dhuuxin inta badan dhaqamada qofkan, ayaad markiiba waxaad aqbashaa xiriirkiisa, islamarkaana qalbigaaga ayaad u furtaa weliba si fudud. Soomaalida ayaa ku maahmaada geedkii orod lagu fuulo orod ayaa lagaga soo degaa. Taas ayaana sabab u ah burburka iyo isfaham la-aanta baahsan ee inta badan ay dhalinyaradu la kulmaan. Lambarka labaad, qofka oo aad la wadaagto dhammaan sirahaaga iyo waxyaabaha kuu qarsoon oo dhan oo aadan waxba dibdhigan, yacnii aad u calool waranto. Taasina waa qeyb ka mid a burburka xiriirka iyo bahdilaada naftaada. Sidaa daraaddeed, weliga qofka aad xiriirka la leedahay ha isu wada dhiibin. Inaad isdhiibtana waxa ay ka dhigan tahay adiga oo aana waxba gacan ku hayn. Ugu dambayna waa sababta lagaaga xiisa dhici doono, xiriirkaaguna uu u burburi doono amaba uu u guuldaraysan doono. Lambarka ugu dambeeya ee saddexaad, qofka oo aad intii uu kaa mudnaa inka badan aad siiso. Tani waxa ay caddayn u tahay in dad badan ay ku guuldaraysteen xiriiradooda, dadkuna ay ka xiisa dhacaan si fudud, islamarkaana qofka aad xiriirka la sameynayso uu kaa xiiso dhaco. Sababtuna waxa ay tahay marka aad qofkan meel uusan gaarsiisnayn aad gaarsiiso oo aad buunbuuniso oo aad wax uusan ahayn ka dhigto, waa mar kasta oo lagaa xiiso dhaco, xiriirkaaguna uu burburo. Sidaa daraaddeed, weligaa ka taxadar saddexdan arrimood.